Kulankan maanta halkan ka dhacayo waxay tusaale u tahay in Soomaaliya private sectorkeeda suuqii localka ah ay ka gudbeen, ay u gudbeen adduunyadii kaleento, mid heer gobol iyo mid heer caalami ah intaba inay diyaar u yihiin, oo Soomaaliya inay ku biirto bulshada Africa. Shirkadaha ka faa'iidaysan kara ee awood iyo cudud u leh, aqoon, technolojiya, skills community oo baalka ee shaqaalo xoogan oo ka bixi kara intaba, waa exampleka ugu fiican ee shirkad Soomaaliyeed ay ku mateli lahayd Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo roolkaas sectorka maanta halkan oo khaasatan isfahamkan lakala seexanayo oo aan u joogno ah arrimahan digital transformationka. Ayadana waa arrin muhiimadeeda iska leh oo la rabo in Soomaaliya ay u diyaar garowdo halka loo guuray, oo ah shaqo kastoo la qabanayo, ama ha noqoto dowlad ama ha noqoto private ama dee sectorka oo privateke, in loo baahan yahay muhiimadda ay leedahay in guulo waaweyn laga gaaro, in dalkeenna oo u guuro digitalizationka adduunyada ay u guurto, oo aan heer gobolna diyaar ugu nahay, dalna diyaar u nahay, heer caalamina aan diyaar u nahay. Marka laga hadlayo arrimahan digitalizationka ee technologyga iyo waxa hadda laga sheekaynayo, waxay muhiim u tahay state buildingka, waxaa la dhahaa dowlad dhiska Soomaaliya. Waxay muhiim u tahay adeega dadka Soomaaliyeed la gaarsiinayo, ama waxaa la dhahaa service delivery. Waxay muhiim u tahay waxaa la dhahaa sectorka guud ee privateka aa ku jirtiin. Iyo sidoo kaleento arrimaha serviceskaas quruxda badnana waa inay dadka dhan inclusive u tahay, oo dadka eliteka iyo dadka lacagta leh iyo waa inaysan bis ka faa'iidaysanin, oo muwaadiniinta oo dhan, ha ku noolaadaana magaalooyinka waaweyn ama ha ku noolaadaana meelaha fogfogo baadiyaha iyo tuulooyinka ah. Serviceyadaas hadda aan ka sheekeynayna ama adeegaasna inuu marka hore intaba laga sheekeeyo, Hormuud baa waxay u ahayd aabbe iyo hooyo. Waa ogtihiin Soomaaliya marka laga hadlaayo accesska internetka loo leeyahay, dadka suuro geliyey inay number one raqiis noqoto, meelo fogfog oo Soomaaliyana inay gaarto, oo lagu xisaabtamo in shaqo kastoo la qabanayo dee access loo yeesho, hooyo iyo aabba waxaa u ah Hormuud. Marka dee aad iyo aadaan idinka mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo tiimka oo hadda halkan inoogala hadlaya, saaxiibkay agaasima guud Fatiir ee East Africa Community, agaasimaha guud ka ah xafiiskaas iyo wasaaradda arrimaha dibadda qeybtaas, oo ayadana Soomaaliya inay wadda jid cusub oo looga faa'iidaysan karo inaan annaga iyo East African, bulshada Bariga Africa, isdhexgal ganacsi oo dhaqaale iyo wax kasta inaan sameyno. Hadda waa almost 300 oo milyan oo dad ah, oo dadka ugu firfircoona Soomaali ay tahay, oo aan meel kasta ku joogno macnaha. Marka annaga intaynan hadda ku biirin bulshada Africa waaba joognaba wadamada toddobada wadan oo hadda aan qayb ka noqonayno. Soomaalida South Sudan waa joogtay, Kenya waa joogtay, Tanzania waa joogtay, and so on and so forth. So marka maadaama markii horeba aan joognay, hadda waa noola sharciyey, culeysyadii nagala qaaday, xaduudii iyo barrierski iyo culeysyadii jiraa nagala qaaday. Cidda ka faa'iidaysan karto ugu mudan waa dadka Soomaaliyeed. Marka keliya waxaan u baahannahay shuruucdoodii iyo nidaamkoodii inaan u marno. Marka waxaan rabaa inaan isagana sidoo kale Maxamed Fatiir iyo tiimkiisa aan ugu mahad celiyo fududaynta sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadaha ka bannaan suuqan weyn. Halkaana waxaa nala jooga wasiirkii ganacsiga, asagana commercigii iyo tradekii iyo policieskoodii iyo wixeedoo dhan wasaaraddii noo qaabilsanay. Annagana ka wasaarad qorsheyn ahaan, qorshaha isbeddelka qaranka oo aada og tihiin sanadkan inaan ugu dhignay saldhig private sector inuu u noqdo dhaqaalaha injiinka dalka Soomaaliya, oo waqtiyadii hore uusan ahaan jirin, oo sanadkan dee private sectorka aan siinay consultationka iyo la talinta ugu badan. Qorshaha 5ta sano ah wuxuu xoojinayaa in cududda privateka oo Soomaaliyeed oo ganacsatada iyo shirkadaha iyo waxoo dhan, aqoontii iyo dhaqaalihii iyo imaanaya in laysdhex galo, oo dhaqaalaha Soomaaliya oo ood aada ugu saleysnaado waxa la dhaho sectorkan hadda aan ka sheekeynayno. Waxaa intaas sii dheer, wasaaradda qorsheynta waa wasaaraddii mas-uulka ka ahayd maalgashiga dalka, oo aada ogtihiin, oo ah waddankeena in la maalgasho, sectoradii la maalgashan lahaa inaan ka shaqayno, soo bandhigno. Ilaa hadda waxaan go-aansanay ilaa iyo 10 sector dalkeena in la maalgeliyo. Sector kastana sida loo maalgasho karo warbixin waxaan kasoo saarnay boqolaal page ah.
Oo qofka raba inuu maalgashto uu ka heli karo, oo ku saabsan arrimihii beeraha, arrimihii technolojiyada, arrimihii financeska iyo bangiyada, hospitality iyo tourismka, professional serviceska, waxoo dhan marka la fiiriyo, mid kastaba waxaan ka qornay buug intaas la eg. Waxaa hadda soo gabagaboobay hay-addii maalgashiga Soomaaliyeed oo already asagana madaxweynihii saxiixay, baarlamaankii pass gareeya, haddana dhismaheeda aan ku jirnaa, oo ah gacantii waddanka Soomaaliya, maalgelinta dalka Soomaaliya u noqon lahayd, the arm, marketing arm u noqon lahayd, macnaha gacantii market garayn lahayd ee mar kastaba dee Soomaaliya in la maalgashto sectoradeeda kala duwan ee ka shaqayn lahayd. Waxaa wasaaradda sidoo kale ay ka shaqaysay haddii dalkeenna dad ajnabi maalgashanayo, insuranceskay u baahneed. Soo marka dee maalgashigeennii meel fiican buu marayaa, private sectorkeennii waa soo cududeysteen oo arkaysin. Dee halkan waxaa noogala sheegaya shirkii lagaga soo qayb galay hadda, maxaan ku dhahaa, Germany, iyo dee accesskii aa u yeelateen shirkadihii waaweynaa, bangiyada iyo sidoo kaleento. Waxaan rabnaa marka shirkadaha kaleento private sectorkana inay frameworkyo noocan oo kale ay ka faa'iidaystaan, inay la samaystaan hay-adihii adduunyada noogu imaanayay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahda Jarmalka oo nagala jooga Richard, oo ah area coordinator ama cluster coordinatorka arrimahan EIC da, inaan asagana u mahad celiyo oo aan dhahno Soomaaliya iyo Germany inay hadda xiriirka aan leenahay sii laba jibaarmo, maalgashigeennana intaan in ka badan inuuna dhex maro. Weliba hadda annaga dee waxaan ka helnaa development programmeska oo dalka wax ODI-ga la dhahaa oo official development assistancega aan ka faa'iidnaa, in private sectorka aada isku fahana aan aad iyo aad u rabnaa, because hadda decline xoog lahaa ku dhacaya waxyaabihii arrimaha horumarka oo la siin jiray, waana laga guuraya. Cid wax free kugu siinaysa ma jiro. Waa in la kala faa'iidaystaa, waa inay profit jirtaa, waa inay lacago oo dee shirkadaha ay kala faa'iidaan ay jirta. Waana meesha aan ku xoog badannahay oo cudud badan aan ku leenahay oo aan rabnay inaan si fiican u wax badan aan ka baranna u baahannahay. Shirkadaheennana waa u diyaarsan yihiin. Hadda ka bacdina, insha Allah, kor inaan usii qaadnaan rabnaa. Waxaan rabaa qof kasta doorka uu ku lahaa framework halkaan lagu saxiixayo iyo memorandumkan halkaan lagu saxiixayo inaan ugu mahad celiyo. Waxaad keliya kor uma qaadin shirkadda Hormuud iyo Telecom iyo uma qaadeen, waxaa kor u qaadeen sectorka privateka Soomaaliya in la aamini karo oo waddan weyn oo Yurub ah inayna aaminaan, inay heshiisna la galaan, inaad suulo gelisaan adinka. Marka waxaad qayb ka tihiin economic developmentka dalka Soomaaliya. Waxaa kor u qaadeen dalkeena in la maalgashan karo, kalsoonida dalka Soomaaliya lagu maalgashan karo. Waxaa kor u qaadeen in waxna lagu darsan karo. Waxa inaga maqan, dalkeena ka maqan, waa in nala aamino, waxna lagu darsado, oo hadhow haddee dhibaato nagu timaado, wadamo dhaqaale halkan kulehoo na ilaalsana inay jirto. Muhiimaddaasay leedahay shirkadaha marka noocan oo kale oo Hormuud Telecom ah. Waxaan mar kasta ugu mahad celinaynaa, annagana aan diyaar idinla nahay roolkaa dowladda ugu baahan tihiin inaad Soomaaliya u noqotaan the face oo dalka kaleento ay nagu aamini karaan. Aadaan u mahadsantihiin, waana idinka mahad celinaynaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#